Qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda dugsiyada ee farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxay kaga hadleen deeqdii waxbarashada dalka Itoobiya ay siisay Somaliland iyo in ay bilaabantay qabashada araajida kala duwan ee ardayda soo xariisanaysa sanadkan. Ardayda deeqda waxbarasho ka qayb qaadanaysa oo tiradoodu ay noqon doonto 250 arday oo xirfadaha qaybihiisa kala duwan ah ayaa waxa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyay agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdicasiis Cigan Riyaale.
Deeqda waxbarashada aynu ka helnay dalka Ethiopia waa labada qaybood ee iskugu jira qaybta long termka ama loogu talagalay digriiga ama engineering levelka iyo qaybta technician levelka oo ah short termka, qaybta loogu talagalay ee sanad iyo wixii ka yar ah. Sida tiradoodu ay kala tahayna, qaybta engineeringka ama digriiga waa 100 tiradoodu, waxayna u furan tahay ardayda ka soo baxa dugsiyada sare, iyadoo tixgelin gaara la siinayo dugsiyada farsamada gacanta ardayda ka soo baxay. Qaybtan kale techniciankana waa qayb loogu talagalay short termka oo shaqo tega insha Allah inaga caawin doonta. Shuruudaha laga rabo: dhammaan ardaydii dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka way u furan tahay, iyadoo tixgelin gaarana la siinayo dugsiyada sare ee farsamada gacanta. Shuruudaha waxaa ka mid ah in ardayga ka go'an tahay inuu soo dhammaysto fursadda waxbarasho oo aanu dayicin, waalidkuna ay saxeexi doonaan warqadda damaanadda ee sharciga. Inay ardayga u caddahay kuliyadda uu rabo inuu barto ama uu halkaa u tegay uu ka soo barto, iyadoo kuliyadahana iyadoo faahfaahsan uu wasiir ku-xigeenku sheegay, haddana magacaantooda aan ku celin doono iyagoo Ingiliisha. Kuliyadda koowaad waxa weeye kuliyadda la yidhaahdo automotive technology. Kuliyadda labaad waxa weeye biomedical technology. Kuliyadda saddexaad waxa weeye road construction technology. Kuliyadda afraad waxa weeye civil construction. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye manufacturing and metal engineering technology. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye urban agriculture and agrofarming system, textile garment making technology. Kuliyadda ku xigtaay waxa weeye hospitality and tourism, hydrology iyo kuliyadda u dambeysa oo ah renewable energy ee kuliyadda la yidhaahdo. Waxyaabaha laga rabo ama shuruudaha laga rabo qofka codsadahay waxa weeye inuu diyaar u yahay wixii dhinaciisa ku xidhma ardayga inuu soo buuxiyo, sida aqoonsiga kaadhka dhalashada Somaliland, baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadada dugsiga sare oo darajadeedu tahay A B C ay u hooseyso. Si gaara waxaa loo dhiirigelinayaa inay deeqahan soo codsadaan hablaha ka baxay dugsiyada sare sanadadii u dambeeyey. Waxaa ardayda laga dabooli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, kharashaadka ama lacagaha ku baxaya hoyga, waxbarashada, hoyga iyo caafimaadka. Waxaase ardayga laga doonayaa inuu isagu iska dabaro kharashaadka ku baxaya safarkiisa iyo intuu jidka ku sii jiro. Si gaara kuliyadda biomedical technology-ga waxaa laga dabarayaa ardayga waxbarashada oo keliya, laakiin wixii kale isaga iska dabaraya. Intaasi waa intii long termka ama digriiga ahayd. Waxay noo hadhay qaybtii labaad ee ahayd short termka ama technician levelka, oo iyaduna ka bilaabmaysa koorsooyinka aadka u gaagaaban ilaa koorsooyinka mediumka la yidhaahdo ee halka sano ah. Waxay ka bilaabmaysaa 15 cisho, 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood ilaa hal sano. Kuliyadaha qaar waxaa loogu talagalay qof farsamada hore u sii bartay oo lagu xoojinayo ama xoojina ama capacity building ama kor u qaada. Qaarkood waxaa loogu talagalay macallimiintii horey u dhigi jiray kuliyadaha in lagu xoojiyo oo waxbarashadoodii kor loogu qaado. Qaarkoodna waxaa loogu talagalay ardayda doonaysa inay farsamo soo barato si deg degana ay suuqa camalka ama suuqa shaqada ay u galaan. Shuruudaha laga rabaayo kuwa way ka kooban yihiin shuruudihii kuwa hore digriiga laga rabay. Keliya waxaa laga rabaa ardayga inay ka go'an tahay inuu waxbarashadan soo dhammaysto, maadaama oo muddo kooban ay tahay. Waxaa la wixii takaaliif ahana laga dulqaaday oo aan u dayicin muxuu ahaa fursaddaa uu helay. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah iyadana inuu garanayo ama uu horay uga sii haysto aragti uu ka sii haysto kuliyadda uu baranayo. Kuliyadaha lagu soo baranayo short termka ama technician levelka ama kuliyadaha gaagaaban waxay kala yihiin automotive technology oo ah cilmiga gaadiidka, road construction dhismaha wadooyinka, civil construction oo dhismihii caadigii ah, qaybta manufacturingka la yidhaahdo oo metal technology ama metal fabricationka la yidhaahdo, birta iyo sida looga shaqeeyo, textile and leather making technology, hospitality and tourism iyo renewable energy. Toddobadaasina waxa weeye short termka kuwa loogu talagalay. Codsadaha waxyaabaha laga rabaayo waxa weeye inuu kaadhkii dhalashada ama aqoonsiga Somaliland uu haysto, baasaboorka Somalilandna iyadana inuu haysto. Waxaa si gaara Lagu dhiirigelinayaa dhalinyarada jecel farsamada, si deg dega doonaya inay wax soo bartaan, iyo macallimiinta doonaya inay waxbarashadooda ay kor u soo qaadaan ayaa qaybtan si gaara loogu dhiirigelinaya. Waxaa ardayda sidoo kale laga dabooli doonaa, sidii kuwii horeba looga daboolay, kharashaadka ku baxaya waxbarashadooda, hoyga iyo cuntada. Codsiyada waxaa lagu soo hagaajin doonaa, siduu wasiirku inoo sheegay, goobaha waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka dhammaantood, oo iyadoo ka bilaabmaysa maanta oo ay bishu 5 tahay ilaa 12-ka bisha haddii Ilaahay idhaahdo. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo safarkii u dambeeyey dalka Itoobiya ku gaadhay ayaa ka warramay muhiimadda ay farsamada gacantu leedahay iyo sida dalalka Somaliland iyo Itoobiya ay uga wada shaqeynayaan farsamada gacanta.
Waxaa farxad weyn noo ah ka wasaarad ahaan inaan halkan ku naadinayno deeqihii waxbarasho ee horaantii sanadkan, horaantii bishaan ugu tagnay dalka Itoobiya. Deeqahaasi waxbarasho iskugu jiray xirfadaha, horumarinta xirfadaha oo qeybanka aanu jecelnahay inay ka qaataan kobaca aqoonta xirfadaha ee dalkeena ka socota. Safarkaygaasi wuxuu ahaa safar ka mid ah safarka aan ugu talagalnay inaan ku raadino deeqahaasi waxbarashada oo ay wasaaraddu mas-uuliyaddeedu tahay in la hormariyo qaybaha kala duwan ee dalkeenu u baahan yahay. Sidaa wasiirku sheegay, waxaan runtii kasoo helnay deeqa waxbarasho oo 250 arday oo deeqaha waxbarashada oo iskugu jira 100 arday oo dhammaysan doona heerka koowaad digriga ee farsamada gacanta iyo sidoo kale koorsooyin gaagaaban oo lagu talagalay ardayda ilaa 150 arday. Kuliyadahaasi runtii iskugu jira farsamada barashada gaadiidka iyo hagaajinta qalabka caafimaadka loo yaqaano biomedical.